Iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii dab xoogan uu qabsaday suuqweynaha ganacsiga Somaliland ee degmada Togwajaale oo ah xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, ayaa mar maanta uu booqday telefishanka caalamiga Kalsan TV waxa uu goobtaasi kula kulmay qaar ka mid ah dadkii iyagu khasaaraha ba'ani ka soo gaadhay dabkaasi iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaala ganacsiyada Somaliland ee Wajaale, halkaasi oo ay kala hadleen TV-ga Kalsan. Dadkaasi ayaa waxay dadweynahaasi sheegeen in khasaarahan ba'an ee ka soo gaadhay dabkaasi uu sabab u ahaa in uu hantida intaa leeg burburiyo dabkaasi guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo ay ku eedeeyeen kadib markii sida ay sheegeen uu guddoomiyahaasi iibiyey dhulkii danta guud ahaa iyo waddooyinkii loo mari lahaa meheradahaasi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, iyagoo farriin culus u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabto, islamarkaasina uu indhihiisa ku soo arko xaaladda iyo sida ay tahay goobtani. Bulshadani oo TV-ga Kalsan la hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad arkaysaa khasaaraha meeshan ka dhacay. Dabkuna ilaa halkaa uu qabsaday uu baabiiyey, ilaa soo jeedka ilaa koornahaa kale waad arkaysaan uu dabku baabiiyey. Taana wadda xumo ka timid maamulka ayaa ugu wacan, waayo halkan waddo weyn bay ahaan jirtay. Sidii kolba berendo loo soo dhisayba waddadii sidaa ku xirintay. Magaalada Wajaale toobalaynkeegu wuxuu ahaan jiray, Allah u naxariistay, Xasan Cawke iyo Xasan Gurey. Magaaladaasi sidaa u habaystay markii nimankaasi noolaayeen, Allah u naxariistee, ninkii joogay baa garanaya. Maantana waxaa ka dambeeyey kuwa waddooyinkiisaa ka dhigay.
Agoon baa lagu masaarifaynayey. Raggii dalka u dhintay ayay islaantaasi dhashay, waa hooyaday. Wax taakulo oo hore annagu kamaanaan haynin dawladda. Intaa iyo allayaanu sugaynay. Waxa weeyaan iminkana intii annagaa golo bannaan baan ka taagannahay. Waxaan dawladda sharaftale iyo Muuse Biixi ka codsanaynaa, majaahid hadduu yahay, majaahidiintii dhulkaa u dhintay ayay islaantaasi dhasheenna, waa walaalahay bay haayeen. Wax alla waxaannu haynaa xoog iyo taag iyo toltoona ma hayno. Waxa weeyaan annaga guryaha iyagaa dabku uma soo dhoweyn, mana u qabsadeen. Waxa meel lanoo soo maraa la waayey. Dawladdaa yaa gubtay oo u horraysa oo iibsatay dhulkii lanoo soo mari lahaa, waddooyinkii. Golo yar ooba waxaa lanagu riday goda ah ayaa dhinacaana waa lanagaga riday, dhinacaana waa lanagaga riday, bartankii baanu gallay. Meel lanoo soo marana waan weyne, hortayadiina waa la xidhay. Waa taasoo imikadanay muuqataa. Meel alla meel lanaga baktiyo iyo meel lanoo soo maray midna waa la waayey. Dawladda sharaftale waxaanu ka codsanahay marka u horraysa in waddo la banneeyo. Waxaanu doonaynaa dawlad aan waddooyinka iibsanin oo cad oo waxaan ku yidhi cadliya oo Ilaahay hortiya.
Ay nagu gubeen wadooyinkii bay naga wada xidheen, way wada iibsadeen. Xabaal baa la nagu riday, meel lanaga soo maraa lanoo waayay. Maantana waa naga dhex fadhina kaga bannaan agoomaan korinay. Harijabad aaway, Axmed Geeljira aaway?
Waxaan kolka hore leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Biixi Cabdi, waa inuu si degdega maamul wanaagsan ugu sameeyo dadkan. Waxaa jirta waddo la'aan badan baa jirta. Dhibaatadan tu ka daran baa ka dhici doontan maleeya magaalada. Maamul xuma aad bay u jirtaa. Kolkaa waxaan leeyahay magaalada maamul ummadda waddooyin u sameeyo oo waddooyinka iibsan hala keeno. Maamulka magaaladu waxay ka shaqeeyaanee iibiyaan waddooyinka, way ku raageen. Waxay u maamulaan shaqada dawladda sida ay aqalkooga u maamulaan. Aan iibin danta guud oo waddooyinka iibin magaalada Wajaale hala keeno. Dhammaantood waxaan jecelahay in laga tiro maamulka meesha ka jira. Wax kale oo ay ka shaqeeyaanna ma jiro. Dhibaatada meesha ka dhacdana waad arkaysaa.
Ogeed maalintii dhaweyd meeshii gubatay, mushkiladda ka dhacday in meel la galaa la waayey. Baarkin wal oo meeshaa ka jira iyo dhibaato walba iyagaa keenay. Waddooyinkii bay dhammeeyeen, way cuneen, way fadhiid bay noqdeen. Kuwa wax qabanaya ma aha.
Sababta keentay in khasaaraha intaa leegi yimaadana waxaa ka kow ahaa wadda xumo ka jirta magaalada oo ay sabab u yihiin maamulka u arrimiya magaalada Togwajaale.
Dadka Wajaale hore ahaayee meesha dhisay ee magaalada hore ahaa, 10 mitir bay ahayd waddadu, 10 mitir bay ahayd. Dhan kastoy jirta, xaggaa iyo xaggaa hoos, xagga toga, xagga bariga, xagga galbeedka, waxay ahayd 10 mitir bay ahayd. Ingiriiskii baa sameeyey. Marka waxa weeye dadku waxa weeye waa xoolo iska xoolo xoolo wata weeye, xoolo xoolo wataan u arkayaanu. Raqitan ma aha, raqda halka bartamaha taalla Ee isdhaaftay een maanta qof maraynin, haddii ay gubato magaalada Wajaale kuma taqaano. Qadarkuna wuu badan yahay, nimcaduna nusqaan badan bay leedahay.
Kaasi wadala'aani dishay. Kabacdi meelaha gaadiidkii oo dabkii rasaasta la soo ridayna waxay ka mid ahayd dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa rasaasta dadka ku toosisay. Hadday ku toosisayna dadka badbaadisay, hadday badbaadisayna wadaxumida iyo maxay hayday dowladda lacagta inta la bixiyo, maxay hayday inta shilinka yar laga qaato un dariiqa waxaan ku la soo xidhayo. Markaa dowladda sharaftale waxaan ku codsanaynaa hadda kadib inana jiingada ayna nagu celin, aqalla dhagaxo oo muhiima laga dhiso, wadooyinna meesha laga banneeyo.
Isku soo wada duubo, hadalkani iyo eedahani bulshada reer Wajaale u soo jeediyeen Master Xaashi ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dadkani khasaare weyn ka dhaxleen dabkii ba'naa ee ka kacay suuqweynaha magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale, taasi oo gebi ahaanba ciidamadii dabdamiska iyo gaadiidkii gurmadka degdegu ay gebi ahaanba waayeen waddooyin ay u maraan si ay u baktiyaan ama ay ula tacaalaan xaaladda dabkaasi. Taasina ay tahay sababta keentay in ganacsato dhani maanta ay gacmo maran ka taagan yihiin hantidii iyo xoolihii ay hayeen. Xaashi Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, maaha markii ugu horraysay ee eeda noocani oo kale ah ay u soo jeediyaan bulshada reer Wajaale, balse waxa ay hore eedahani oo kale ugu soo jeedinayeen muddooyinkii kala dambeeyey ee xulalka ka soo qabtay degmadani, iyadoo hore looga qaaday xilka guddoomiyenimo, islamarkaasina ay bulshada ku eedeeyeen musuq maasuq iyo boobka hantida guud ee bulshada. Waxaana mar labaad xilka ku soo celiyey, sida ay bulshadu aaminsan tahay, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, oo isaga lagu xanto in ay heshiis iyo saaxiib iyo gacansaarba ku ahaayeen boobka iyo musuq maasuqa ragaadiyey magaala ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyada Somaliland.